Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararka nagaga soo diniinaya dalka Bakistan ayaa sheegaya inay majaa ku qurbaxeen dad kor u dhaafaya 50 qof, kuwaas oo ahaa socoto huduureynayay sida tan iyo gobolka Balochistan. Xogaha ayaa tibaaxaya inay dadkaasi ahaayeen mahayamoog aan burka babaal ka filan, sidoo kalena si nabad isaga marayay dooxa tigaadu hawrtay oo aan tahan ka dheerayn gobolkii ay ku foolka lahaayeen ee Punjab. Wararka ayaa intaasi raacinaya inay duulkan dhexda u galeen gabraarato agahaasi ka alaaqaysata oo isku sheegtay inay yihiin dar u geylamaa sidii dowlad gaar ah ay u noqon lahaayeen gobolka Balochistan, kaasoo haatan ka mid ah dalka dhidhadhabatada dhacaruursada ee Bakistan. Xukuumadda Islaamabad oo ka halcelinaysay dabra weerarka dadkan safraha ah lagu gebagebeeyey ayaa sheegtay inay cudha ku soo dhegtay qaar ka mid a gaadihii micirta u nacay duulkan oo lagala soo degay baabuur ay dhalada u saarnaayeen, kuwaasoo gebi ahaanba laysula geliyey. Waxay intaa ku sii dareen inay raad gurahayaan oo ay weli daba qoobinayaan dar kale oo ka mid ah qolyaha loo haysto inay falkan ku dhaqaaqeen, kuwaasoo loogu goodiyey in maaraha laga waraabin doono ama la marin doono waxa ay mudnaayeen. Wararka ayaa sidoo kale bitinaya in gobolkan loo ulay amase loo daabulay col iyo ciidan aan yarayn oo loogu talagalay inay gaar dable ka qabtaan goobaha laga filan karo inay fooda soo geliyaan gaarayucuuntan doonaysa inay gaarkooda u tusmaystaan. Weli wararka dhankaas aynu dhex qaadaynaye, iyaguna qolyaha ka boteriya ceelka Kaabuul ee fallaagada Daalibaan ayaa gabala ka cadeeyey inay shaqada ka faduumiyeen ugu yaraan ku garhmadoobe oo laga soo tigsiin waayey inay iska daayaan timaha foolka ee ay xiirayaan, maadaama oo looga fadhiyo inay garhka sii daayaan. Dowladda ay horboodaan qolyaha Bashtuu la yidhi ayaa isla soo taagtay inaan marnaba dalkaasi laga ogolaan doonin nin garhmaleyta oo bilaa garh ah amaba seenyoontiyo ay kama kacdo tahay inay raggu garhka la baxaan. Waxay intaasi raaciyeen inaan sidoo kale la ogolaan doonin oo ay reeban tahay inay duulka haween la yidhi ka dhurmaan meelaha ay raggu isugu yimaadaan ama ka dhow yihiin, gaar ahaan adaasaska wax lagu kala miisto, doorarablayaasha wax laga calluunto iyo dhammaanba goobaha kale ee ay dadku ku soo xoomaan ama lagu sheekaysto. Waxay ku goodiyeen in wixii go'aankaa yeeli waaya ay ka qaadi doonaan tallaabo adag oo ay ka naasnaasiyaan, sidoo kalena ay beryo ka sheekeeyaan. Qolyaha haatan u hadhay wambarkii uu hore uga cararay duqii ay reer Bogox meesha ku ilaalin jireen ee Ashraf Ghani ayaa u muuqday inay micyaha la soo baxeen oo ay noqdeen duul ku dhaqaaqay wixii ay la joogi jireen dooxooyinkii Banshiir ilaa buuraha Tooraboro. Ciyoon ayay ahayd markii ay kooxda Daalibaan u dabaaldegtay xilli guuladii saddexaad ee ay dalkaa ka hormadoobaayeen, taas oo ay ku qabteen ceelka Kaabuul. Haddii aynu u kacno qaaradda Afrika, isaguna ninka afnaqa u ah duulka gafuurka duubta ee ka botoriya gobollada dhexe ee Soomaaliya oo isa soo galuubay meel aan cidi dhaadaynin ayaa ku tooqay inay hilfaha u qaadi doonaan, islamarkaana ay shaqo la yaqaan ka qaban doonaan duulka uskaga haysta ee u dhegnuglaadey amase maqaalaha u raacay soo jeedintii ka soo baxday dowladda Soomaaliya ee daaranayd inay dhiibaan gibirka iyo agabaraha lagu soo rogay. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba shuf iyo mururug laga dhigi doono daasaskii ganacsi ee lagu holo inay beysteen ku yuubeen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama oo buu yidhi ay tahay baadiyo booli aan geed la isugu soo looyin, taasoo eebbe lagaga fogaanayo. Wuxuu ku toodhooday inay digamuraasi doonaan dhammaanba meelaha la ogaado inay taanooyin kula itaaleen ama lagu tibi xelo inay dhaqangeliyeen wareegtadii ka soo baxday cabuudha madaxtooyada Soomaaliya. Arrinkan ayaa u muuqda inay godkooda biyo ugu soo galeen darkii uskaga haystay oo hadda noqday dherigii labada dhinac ka hulaaqayay, kaas oo ay kaga jabeen kubka iyo buudada. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku dhegan inay laba gacmoodi doonto gibirkan ay nabta ku habayso, halka duulka gafuurka duubtaana ay taas ku baaciyeen gaashaan wiileed tiyo aan la ogeyn waxa xiga iyo halka la iskala dhici doono ama lagu kala calaf qaadi doono. Weli wararka Soomaaliya ayaynu dhex qaadaynaaye, iyaguna maamulka ka taliya ceelka Baydhabo ee Koonfur Galbeed oo hadal ku soo sakaara tuuray baraha bulshada ayaa ku baanay inay ciyoon cudha ku soo dhigi doonaan xildhibaan Amiin Jeesow, kaasoo taxdhiga oo shawaayahan geylandiriraysa ee Gaaljecel Saransoor. Waxay sheegeen inuu ninkaasi noqday xadhig lamasitaan iyo mid far dheeraada dadka ku noqday, sidaa awgeedna ay geedka go'an tahay sidii loo soo laba diblayn lahaa islamarkaana shookiga loogu hubsan lahaa. Waxay ku doodeen inuu dab iyo baaruud u soo dusiyey reerkiisa oo haatan dhufaysyaada ka samaystay dhul aad u ballaaran oo ku yaala Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay kaga jiraan Jiif Cabe. Waxay intaa kusii biiriyeen in baadifad iyo weliba shilimo aan yarayn la taaran doono qof kasta oo soo tebiya halka uu ku sugan yahay axadkani, kaasoo la tigtigi doono ama laga buuxsan doono labada gacmood.
Oo sharaxan weyn ayaa hadda u muuqata inay soo qaadatay, taasoo la soo baxday gad cusub, iyaga oo milaygan faalku u qabtay reerkii Gaal Jecel oo ay ka liqi waayeen, kuwaas oo ku noqday goodaadadii uu masku qaatay ee dhanna u dhaafi wayday, maadaama oo hadduu liqana uu dhimanayo, hadduu tufana uu indhabeelayo. Ninka lugta ka heetiya ee magaciisa layidhi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa la sheegaya inuu maagan yahay sidii loo muquunin lahaa dhammaanba oosha kala duwan ama beelaha kala gaarka ee reerka Hawiye, gaar ahaan inta ku dhaqan amase ka ceelaysa gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo uu ku doodayo inay yihiin qaar haysta deegaamaha aan yarayn oo ay tahay in wax laga soo dhacsado.
Haddii aad tahay xeru dhalanka reer Somaliland, ma doonaysaa dhaqaale aad ku kobciso jeebkaaga ama hayntaada si aad wax u taarato naftaada iyo qoyskaagaba? Haddaba waxaa arrintaa kaaga filan keliya inaad noqoto wakiil caymis oo laga doonayo gobollada Somaliland mid daraf ilaa daraf, iyada oo laga duulayo shaqola'aanta baahsan ee haysata dhallinyarada Somaliland. Hay-adda caymiska qaranka oo miskaansanaysa shirkadaha caymiska waxay gurbood iyo gashaantimo ugu bishaaraynaysaa inay u diyaarisay meertaxiliya dahabi ah oo lagu noqon karo abaandoo yaqaad oo u adeega hay-adda caymiska qaranka. Qofka shaqadan helaa waxa uu u kala dab qaadi doonaa siduu isugu xidhi lahaa qofka caymiska doonaya iyo shirkaddii caymin lahayd, iyadoo hay-adda caymisku siin doonto sumad iyo baadiso caddaynaysa inuu yahay wakiil caymis. Si aad u noqoto wakiil caymis, waxaa lagaaga fadhiyaa inaad haysato loox dhigaal jaamacadeed ama wax u dhigmaa, iyada oo aan lagugu xidhi doonin goobta aad ku sugan tahay, gaar ahaana magaalada Hargeysa, maadaama oo aad ka howlgeli doonto deegaamada kala duwan ee Somaliland. Ugu dambeyntii, hay-adda caymiska qaranku waxay muhiimad gaara siinaysaa duulka haween la yidhi, iyadoo lagaga fadhiyo si aad isu diiwaan geliso inaad raacdo tilmaamaha ku muuqan doona.
Haddii aynu jeedaalino Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ballaynayay dharaartii maanta ahayd shooki laga gagaamay bariga magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud noqday mid isla walbaba'aya oo gebi ahaanba ku dambeeyey bilaash xayte meel cidla ah iska qaatay ama ismooday nin aada. Wuxuu ku toosiyey inaanay ninkaasi waxba gacanta ugu jirin, maadaama oo uu gudayo gudcur maara rowla ah xilli uu adhigu ka hartegay, islamarkaana uu taagan yahay gollo iyo laba garday. Wuxuu sheegay inaan sinaba loo joojin doonin hirgelinta daawadii ay wada qayteen dalalka Somaliland iyo Etoobiya, kaasoo ahaa midkii uu diqani ka lidi waayey. Wuxuu bitiyey inaan dagaal shaashiyaadka Xamar lagaga soo qaaday aanu ahayn mid sii socon doona ama waxyeelo u geysan kara Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ku seebiyey mid gaamurtay oo aan micraf daran waxba lagaga qaadi karin. Madaxweyne Biixi ayaa caddeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud ay futadiisu ka muuqata Buuhoode tiyo uu ka duraantay inuu candhuubtiisa dib uga liqo waxa uu la andadaahayo, gaar ahaana dhagarta uu u maleegayo Somaliland oo uu ka dheefi doono waxile iyo qullo ceedhin. Dhinaca kale, duulka baarlamaan la yidhi ee Somaliland oo maanta ku yooyootamaya xarunta ay ka soo dhurmaan oo maanta iska xaal waraysanayay moorada colaadeed ee haatan ka dhex taagan Xamar iyo Hargeysa ayaa soo jeediyey inay Somaliland qaato tallaabooyin deg deg ah oo lagaga hortegayo waxaanay wadaan Yamyam iyo Qadaadweyn amaba ay soo falkiyeen. Waxay ku doodeen in la qabto banaanbaxyo waaweyn oo ay dadku ku muujinayaan sidii ay u diidan yihiin duulaanka xinjiro fajaajnimada iyo xiqdiga u badan ee dadkooda lala daba hoombinayo gabalkii dhaca iyo waagii guduutaba. Waxay sidoo kale soo hadal qaadeen in meel looga soo wada jeesto diriirtan cidiyo ku dagaalanka ah ee uu soo amaamuday ama uu ku howlan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale xildhibaanada oo ay ka mid ahaayeen Laab Saalax Sokeeye iyo Cali Qaran ayaa gabala ka caddeeyey inay geed ka go-an tahay sidii loogu bawac dhigi lahaa weerarkan qaawan iyo weliba adyadan lala soo doontay, iyagoo dadkana ugu baaqay inay noqdaan ulyadiirkeed. Xildhibaan Cali Qaran ayaa ka dhawaajiyey inay u qeyshaarteen sidii loo difaaci lahaa Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo uu siiyey halcelin qoob wadaag ah oo kasoo yeedhay xildhibaan Guruuje oo isla soo jacbeeriyay inuu Cali Qaran calool ku jiro, balse ay isaga beeshiisa Habar Yoonisa ateerooyin kaga jirto inta ka dhexla deegaamada Ogila Ceerigaabo. Isaguna xildhibaan Maxamed Abiib oo meel ka daldalmayay ayaa ku gataatacay inuu halgamayaashii SNM ka necab yahay wax uu arkaba ah, maadaama oo ay adeeg ka adeegteen buu yidhi beeshiisa Gadabiirsay.
Annagaa diidnay SNM. We don't care about SNM. Ma nihin ka mid, ma nihin, ma jeclin. Bale aniga dadka soo doortay daalimiin buu arkaa.
Wuxuu sheegay in loo baahan yahay sidii duulka looga goyn lahaa wixii ay u geysteen dowladdii kacaanka xilli uu dhaadan yahay inay u geylameen sidii uu isagu maanta nabad ugu naaloon lahaa, islamarkaana uu noqon lahaa mudane baarlamaan oo lasoo doorto. Axadkan ayaa isla soo galluubay inaan la tusi karin oo aanu arki karin ururkii SNM oo la ogaa sidii ay uga kicisay kuwii duudka ka xamaalan jiray, maadaama oo uu xiisay raggii raran jiray. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo oo iyo nooli kulante.